Haddii la eego dhaqaalaha wakaaladda la barbar dhigo wasaaradaha qaranka, waxaa laga yaabaa inay tahay hay-adaha ugu dhaqaalaha yar leh.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda rajada abuuray.
Shacbiyow, waxaa ku farxdaan in aad hesheen dad idin daacada inay wax qabtaan doonayeen.
Anigana mashaariicda macnaha ii samaysaa waaba kuwaasun.
Maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha baanka dhexe iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxay maantay si rasmiya xadhigga uga jireen mid ka mid ah mashaariicaha ugu waaweyn Somaliland, kaasi oo ah mashruuc qabanaya biyaha dhulka hoostiisa mara oo ay fulisay wakaaladda biyaha Hargeysa, maalgelisayna baanka dhexe. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineeradii gacanta ku hayay mashruucaasi iyo guddoomiyaha degmada.
Awal waxaan mahadnaqanaa Ilaahi subxaana wa tacaala goobtaa khayrka badan la isku keenay, innagoo adeegayna dadkeennii oo weli waxyaalihii ugu khayrka badnaa ee biyuhu waxyaalaha ugu khayrka badan leh aynu ka shaqeeyno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda kasoo qaybshay, wasiirada, wasiirka qorsheynta, wasiirka isbeddelka cimilada iyo muxuu ahay guddoomiyaha baanka, maareeyaha wakaaladda biyaha, maayarka caasimadda, intaba waynu uga mahadnaqaynaa. Runtii anagoo ku hadlay afka deegaanka degmada Daarasalaam, annagu waxaanu kow lambar one waxaa deegaanku runtii aad iyo aad bay uga shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin sida qiimaha iyo qadarinta le ula shaqeeyeen wakaaladda biyaha, maadaamay tahay degmadu degmadii waraabinaysay caasimadda. Runtii maarayahana aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa dadaalka badan oo habeenay maalin ku jiro, cid kasta oo gacan ka siisay inay dadkeenna aynu waraabino oo muxuu ahaaye aynu ka haqabtino biyaha, way ku mahadsan yihiin.
Mashruucani runtii wuu inagu cusub iyo oo noocyada inagu cusubee dalkeenna ka bilaabmay. Mashruucan oo loogu talagalay inuu biyaha dhulka hoostiisa maraya inoo qabto oo uu inoo maaxda inoo kordhiyo ceelasha wakaaladda Hargeysa laga waraabiyo ee deegaankan ku yaalla, inuu soo kordhiyo maaxdooda amba biyahooda soo kordhiyo loogu talagalay ayay wakaaladdu kii koowaad oo moodhala halkan ka fulisay. Sidaad indhihiina ku arkaysaan, mashruucan mashruuc culus weeye runtii, mustaqbalkana inaafici doona insha Allahu tacaala. Dhaamkani dherarkiisa aynu ku soo wareegnay iminka aynu ku wada xeeqnay dhammaanteen waa 234 ilaa 240 mitir dherarkiisa galbeed ilaa bari iminka ka muuqda. Jooggiisuna waa 5 mitir ilaa iyo 8 mitir oo dhulka hoostiisa ku jira.
Dhammaantiin maanta waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladda daahfurka mashruuca dhammaystirka dhaam biyo hoosaadka ay fulisay xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, ay gebi ahaan maalgelisay wakaaladda biyaha Hargeysa, oo uu ku kacay $186,000. Haddaynu ka hadalno naqshadda iyo farsamada dhaamka, dhaamkan cabirkiisu waxa weeyaan 234 mitir. Markii horena waxaa loo qorsheeyey 120 mitir. Caqabadaha naga hortimi waxay ahayd in goobtii hore loo qorsheeyey aynu kala kulannay in biyo soo maaxdeen. Kadib markaynu u guurnay goobtii dambe, waxaynu kaga faa'iidaysanay biyihii inaynu u isticmaalnay dhismaha dhaamka. Haddaynu ka hadalno ujeedooyinka dhaamkan, kow waxa weeyaan kordhinta kaydka biyaha hoose iyo waaritaanka biyaha. Labo, in la kordhiyo xaddiga biyaha ceelasha. Saddex, ilaalinta deegaanka. Afar, waxaanu kordhin doonaa insha Allah oo aan la jaanqaadi doonaa horta isbeddelka cimilada.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabaddan xadhig jarka.
Waxaan raacayaa kelmaduu yidhi maareeyuhu. Runtii waxa weeyaan foostada biyahay waxaa laga siiyaa 2900 baa la siiya wakaaladu siisaa. Dowladda Somaliland iyo wakaaladeedu waxay siisaa 2900. Aniga taa anigu waan shubtaa biyo. Biyaha 14 baa la iigu shubaa, 14 ayaa la iigu shubaa. Differenceka u dhexeeya waa arkaysaan, biyo nadiifa oo la ogyahay inay halkay ka yimaadeen iyo beebabkay soo mareen iyo laabkay soo mareen ayaa iminka Hargeysa cabtaa. Dhammaan ma wada cabto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wakaaladdu inay soo gaadhsiiso inta kale ee iyaguna maanta biyaha u baahan.
Magaalada Hargeysa runtii la odhan karo caasimaddii qaranka aada loogu soo ururay, oo la odhan karo ugu yaraan wax ku dhow saddex afar meeloodoo meel Ayaa degan dadkii ku noolaa Somaliland oo dhanba. Si fiican in wax loogu qabto oo dadkaa biyo la gaarsiiyo waajib bay noqonaysaa xukuumadda saaran, ayna fuliso. Markaa wakaaladda biyaha Hargeysa wax weyn baa la qabtay, aada u wanaagsan. Waa kii biyaha la soo daayey, iminkana waa xoojintoodii un.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda rajada abuuraya, wuxuu ka mid yahay mashaariicda runtii dhallinyarada iyo jiilka soo socda ee caasimadda iyo hareeraheeda ku nool iyo dhammaan shacabka reer Somaliland rajada u abuuraya. Laba arrimoodba wuu ugu abuurayaa. Hadalka waa la dhameeyey, wuun baan xoojinaya. Waxaa ka mid ah in mashaariicdaa hore loo hirgeliyey mashaariic sii ballaadha oo wakaaladeennu inoo sii wado oo ay sii horumariso farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba inay noqdaan.
Dhaamkani wuxuu tijaabiyey aqoonta injineeradeenna. Waxaynu ahayn qaar mashruuc kasta oo ay qabanayaan injineero waddamo fog ka keena inay yimaadaan, kharash badani ku baxo, inay waddanka soo gaadhaan wakhti badani ku lumo, inay fahmaan deegaanka laga shaqaynayo wakhti badani ku lumo, soo roga mararka qaarkood meelaha qaarkood inaanay uba hoyanaynin oo ay saacado yaroo kooban uun joogi karaan, iyagoo ka sheekaynaya waddankaa nabaddiisu adduunka meelaha ugu nabdoon ay tahay, in mashruucani cashuurteennii yahay, bangigeenna aynu ku kaydsannay, bangiguna yidhi intay soo ururayso waa dhibicdhibice, intay buuxsamayso anaa sii bixinaya. Oo wax Ilaahay looga xamdi naqawey. Anigana mashaariicda macnaha ii samaysaa waaba kuwaasuun. Sannadihii wax isdabamarintu waa dhammaadeen, samirkii dadkuna waa dhammaaday. Dadku waa ina soo eegayaa, waxqabad bay doonayaan. War nin walowba intaad haysata shiil.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood.
Mashruucan, sidaa ay sheegtay agaasimaha iyo injineerkuba ay sheegeen, waa mashruuc baaxaddaa leh. Gidaarkaasi wuxuu dherarkiisu yahay 234 mitir, baliciisuna ilaa 8 mitirba joogiisu ayaa ugu sareysa, oo sidaa injineerku sheegay ilaa 8 mitir baa ugu dheer. Balaca uu ku fadhiyaana waa 3 mitir xagga hoose. Runtii waxaan isleenahay kuwa dalka laga fuliyey noocana waa kii ugu weynaa. Muddo yar bay ku qabsoontay. Waxaan filayaa markii meeyarka Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta aynu dhagax dhigayna waxay ahayd muddo ku siman 2 bilood maanta ka hor. Runtii waa mashruuc ku qabsoomay muddo kooban oo ay muujinayso aqoonta dadka shaqada gacanta ku hayay iyo inay shaqadaas u dhammaystirnayd wixii loo baahnaa. Oo maanta runtii waxaan isleenahay dadkii saxda ay hayeen, haddii kale oo lagu rafan lahaa. Shaqadu intay la eg tahayna waynu soo wada marnay. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan su-aasha ka jawaabo. Haddii la eego dhaqaalaha wakaaladda la barbar dhigo wasaaradaha qaranka, waxaa laga yaabaa inay tahay hay-adaha ugu dhaqaalaha yar leh.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, deegaanka Geedeeble.